Waa maalin kale oo aan goobjoog u ahay mid ka mid a kiisaskii ugu yaabka badnaa abid. Cabdifitaax Cali Cumar waxa uu dhowaan ka soo muuqday warbaahinta isaga oo lala xiriirinaya dhac uu u kala yeelay haweenka, laakiin xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ciidamada la keenay eedo kale oo ay ka mid yihiin argagixisanimo, kufsi iyo iskuday dil.
Middii saddexaad, dhaca magaalada oo muxuu ahaaye aan ka dhacay moobeelada oo laigu soo eedeeyey, waxbaa ka jira, waxna kama jiraan. Waxaa ka jira inta aniga aan ogahay oo kiis ah 30 kiis waay aniga ii qoran oo meelna iigu yaal. Haddii qof bini aadan igu sheegtay inaan sii diyaar aan u ahay.
Tirada haween ee dhibanaha u ah eedeysanaha ee ay diiwaan geliyeen saldhigga booliiska Hodan ayaa ka badan 60 dumar ah. Qaarkood ayaa dhegaysanaya dacwadda, halka kuwo kalena ay maxkamadda kaga sheekeynayaan dhibtooda.
Idilaan dhahay, anigu waa qalqalay, intaas dhan waa cabsaday. Gaariguu ila waday, gaariga markuu cabaar ila wado, hal saac camal gaarigii saarnaay. Ninka inuu idilay markaa arko, wax yar kadib intuu ila istaago oo ii hanjabaayo inuu idilayna markaa arkaa, anigu waxaa sameeyey dhaqdhaqaaq dagaalaa sameeyey. Daaqadaa fur waa soo celiyey. Markuu isoo celiyey meesha uu iga afduubta meel u dhow igu soo celiyey. Markuu igu soo celiyey meesha waa u istaagay gaariga, meel u istaagsaday. Daaqadda furo ma daaqaddaa lugta ka rita. Ani daaqadda markaa lugta ka ritay waa qayliyey. Markaa qayliyey, ninkan gaarigiisa wato uu la cararay, anina gaarigaa ka dhacay. Wuxuu iga qaatay laba telefoon. Telefoonada iga qaatay mid G4 Plus waaye, midna waxaa waaye A21s. Waa kaas. Isla markii markuu aftuubtana marka waa soo orda, markaas wiila uu imaado meel joogay, booliska ii wacaa dhaha, booliska lambarka 99 hal soo wacay. 10 daqiiqo kadib waxaa liisoo sheegay ninka in la qabtay.
Ciidamada amniga ee gacanta ku dhigay eedeysanaha ayuu ku dayay bilowgii hore laaluush uu kaga baxsan kara gacmaha sharciga.
Waxaan la wadaagay saraakiishii iga sarsaraysay ilaa iyo qeybta ilaa gobolka oo markaas fadhiga ku wada sugan. Waxaan u sheegay inuu noocaas ila dhaqmay, waa la wadaagay. Kadib waxaa la yidhi haddii macquul ay ka tahay ee wax sax ay ka tahay, u tag, lacagta ka soo tuur. Waa u tegey, waxaan ku idhi waa soo dhameeyey, maxaa waxa ii sheegaysa aawey? Si saxay ka ahayd lacagtii wuxuu ii tuuray lacag $2,000 ah. 1000 wuxuu iigu tuuray Salaam Bangiga iigu tuuray, lacag kale oo wuxuu ka tuuray Somnet oo wuxuu igu tuuray 500 iyo 500. Lacagta oo Salaam Bangiga kunka iga tuurana magac kale ugu qoran, lambarka Somnetkana magac kale ugu qoran, laba magac oo kala duwan ugu qoran. Marka ani hadda fiirshay lacagtiina waa soo daawacay, Salaam Bangina warqaddii aan ka soo saaray, waxaan ku wareejiyey baarihii saldhigga lacagtii 2000 ahayd.
Ciidamo kale, baarihii kiiska iyo dhibanayaal ayaa iyana maxkamadda ka sheegay inta ka qosayso dhacdadan la yaabka leh.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa cadaaladii sharciga waxay tahay ninkaas in la ii mariyo. Anigu wuu i ceejiyey, darxadduu igu ceejiyey, isbitaal Madiinaan tagay, haye dawa la ii soo qoray, dhibaatadu iga silaayo, wallahi ilaa hadda waa shoogsanahay.
Gashaale Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda u sharaxay habdhaqanka eedeysanaha koowaad.
Shaqadii Shabaab uu hayay markuu ku soo fashilmay oo halkan yimidna, isaga uu doortay maadaamaba loo diyaarayba asalkiisii dhibaataynta dadka inuu halkiisa ka sii wato, ma taqaannaa waa tan lagu soo qabtay isagoo faraha kula jira. Haddii taa aan ka soo tago shabaabnimada, qodobka kale ah burcadnimada, su'aal ma laha. Eedaysanaha waxaa la qabtay isagoo faraha kula jira. Eedaysanaha waxaa lagu soo qabtay isagoo wata agabkii, dharkii, moobeeladii, ID card, dukumiintiyadii lahaayeen dhibanayaashii uu soo dhacay isagoo wataa la soo qabtay. Micnaheedu wax su'aala oo arrintaa leedahay, isagaa maxkamadda ka hor qirtay 30 kiis oo ka mida inuu dhacay oo yacni uu gacantiisa ku geystay, maxkamadda uu ka hor qirtay.
Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buula Kami ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysanaha koowaad loo ciqaabo dembiyadii uu galay, maadaama uu ka tallaabay sumad kasta oo wanaagsan ee uu lahaa qof bini'aadam ah.
Kenya waxa uu ka hayay, waayo cajiib waxaa ah ereyada qiraalkiisa uu ku sheegay oo uu leeyahay masaajid baan waxaan ka ahaa khatiib, imaam baan ahaa. Qofka bani aadamka xad buu dhaafaa, dhinacii diinta mid ay celinaysa maahan. Ilaa xad uu gaaray khatiib inuu noqdo, maantana inuu dadka dhaco, gabdho inuu kufsado, xaaraan ku kufsado dariiqa dhexdiisa. Waxaasoo dhan waxay ku muujisaa shakhsiyad wax reebahaya, wax ka reeban aysan jirin inuu leeyahay. Inuu dadka dilaana taas waa wax cad.
Saa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta oo qodobada aan ku soo eedaynay ee aayaadku ay qorayaan in lagu xukumo eedaysana Cabdifataax. Eedaysanaha labaad waxa eedda waxaa ka khaldan qodobka burcad, asaga kumaanaan eedayn. Waxaan ku eedaynay 504 oo ah gadasho hanti tuuga ah, inuu gacan ku siiyey ninkaas hantida uu soo xado. Waayo qof bani aadama oo ku dhahaya telefoonnaan ka gataa ninkan, maalintii hal xab buu keeni karaa hadduu ugu bato, bishii hal xab buu qofka telefoonka iska bedeli karaa. Maalin walba saddex telefoon, laba telefoon buu ii keeni jiro, telefoon afkiisuu ka qirtay. Taa waxay ku caddaynaysaa qalabka tuugada oo dadka ka soo dhaco ninkii uu iibinayay inuu isagu yahay. Isagana 504 ciqaabta ku qoran ayaan weydiisanaynaa maxkamadda inay ku xogto.
Qareennada u doodaya eedaysanayaasha ayaa ku dooday in marka hore la helo cid ka baxsan cidda dacwoodaha ah iyo la dacweeyaha, halka eedaysanaha labaad aan dembi looga dhigin dhaqan ka jira suuqyada Muqdisho.
Waxaan codsanayaa maxkamaddu in aysan aqbalin Cabdifataax qodobka lagu eedaynayo oo ah shabaabnimo, sababtuna ay tahay caddayla'aan ajligeer in aysan aqbalin codsiga xeer ilaalinta. Haddii aan u gudbo qodobka 484, xaashaa lilaahi, Cabdi wuxuu qirtay inuu dad dhacay, hanti tooraana qaatay. Haddiiba uu qiraal yahay, waxaan codsanayaa in loo fiirsho qodobka 40aad oo ah mataqaan in uuba qiraal yahay dembigii inuu geystay, birigana wixii lagu leeyahay ee xuquuq ah iyo maa ra'aahul qudaatu, wax allaale iyo wixii qaaliyaalku ay mataqaan maslaxad u arkaan, hadduuba qiraal yahay in lagu oofiyo.
Arrinta dhaca muwakilkaygu wuxuu ogol yahay 30 mobile inuu qaatay. Arrintaa wuxuu ka ogol yahay 30 mobile. Ma jiraan 63 qof mise 65 qof ayaa dhac loo geystay xafiiska xeeraalintu leeyihin. Eedaysanu wuxuu ogol yahay 30 mobile. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, maadaama muwakilkaygu uu ogol yahay inuu qaatay 30 mobile, inay maxkamaddu ku xukunto 30kaas mobile. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
La raacayaan shaki la'aanta ay ka qabaan daraaddeeda waa qofkii la dhacayay ba, maadaama inay tuug yahay fahmi waayo, qofka wax gadanaya see ku fahma? Ma dhici karta inay adiga isdhahdo qof lebesan oo dharkiis wato, wadaad u eg oo alaab kuu keensaday, 100 jeer haddaa kuu keensado, safada ku soo gashay adag ma weydinaysa, laakiin inay adiga tuugu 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 dhahda ama ugu shakeeda macquul ma aha.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed oo saacado badani qaatay.
Dhegaysiga garmaqalka ka ah eedaysanayaal Cabdifataax Cali Cumar iyo Cali Xasan Xirow intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.